Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa anigoo ah Doctor Ayaanle Cali Maxamuud iyo xalqadaheena caafimaadka. Maanta waxaan idiin wadaa su-aalin fara badan lay weydiiyey oo ku saabsan "Doctor, cagahana ololaya, cago olol baan leenahay, huritaan baan leenahay, kabuubyaan ka dareemeynaa, maxaa, doctor, cause gareeya?" Marka waxaan rabaa bal inaan maanta insha Allah u bayaamiyo waxyaalaha keeni karaya. Laba waxyaabood baa ugu waaweyn: ama xanuun baa keeni kara ama waxyaalo dabiiciya qofku uu sameeya ayaa keeni karaya. Intaan u gudagelin casharkayga, waxaan rabaa inaan halkan aada iyo aada uga mahadceliyo bulshaweynta Soomaaliyeed qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkayga ku xidhan. Haddii aad fadlan horey noola joogtay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Share garee, gaadhsii walaalo fara badan oo Soomaaliyeed. Haddii aad nagu cusub tahay, oo kusoo dhaweyneynaa, pageka noo follow garee, asxaabtaada la wadaag casharkan iyo casharo fara badan oo channelka ku jira. Aada iyo aad ayaad mahadsan tihiin. Haddaba maxaa keena cagahurka? Maxaa keena ama cago ololka? Maxaa keena? Waxaynu ognahay caga ololka ama cagahurka waxaa keena waxyaabo aada u tiro badan. Waxyaalaha inta badan ugu caansan waxaa ka mid ah xanuunada ku yimaada sida macaanka, sidoo kale peripheral neuropathy, in neerfayaashaadii ay dhaawac uu soo gaadhay ama damage uu soo gaadhay. Waxaa kaloo kamid a baabasiirka iyo kuwo fara badan oo aan sheegi doono. Kuwa ugu caansan haddii aan soo qaato, peripheral neuropathyga waxaa loola jeedaa waa xaalado fara badan oo ku lug leh dhaawac ku dhaca habdhiska dareenka, kaas oo ah shabakad isgaadhsiineed oo ballaadhan oo dirta calaamado una dirta central nervous systemka, maskaxda iyo xangulaha u dirta, iyo dhammaan qeybaha kale ee jidhka. Xaaladani waxay badanaa keentaa daciifnimo, kabuubyo iyo xanuun badanaa laga dareemo gacmaha iyo cagaha. Waxay kaloo saameyn ay ku leedahay meelaha kale ee howlaha jidhku ay ka socdaan, ay kamid tahay dheefshiidka. Xaaladan peripheral neuropathygu wuxuu ku dhalan karaa dhaawacyo soo gaadha neerfaha ama jug soo gaartay neerfaha. Sidoo kale waxaa keeni karaya infectionno, hidaraac, qofku inuu familkiisa uu ka hidaraaco, sun ama qofku inuu sumoobo, ama sonkorowga ama macaanka ama xanuuno fara badan aan sheegi doono. Intaas waa neuropathyga iyo waxyaalaha ugu badan ee cause gareeya. Laba haddii aynu markaa u kala saarno waxyaalaha cause gareeya, waxyaalaha caafimaad ahaan cause gareyn kara waxaa ka mid ah peripheral neuropathygan hadda ka sheekeynayay, gastritiska, oo inta badan qofku marka uu gaas leeyahay cagahurna wuu leeyahay. Waxyaalaha aad ku garan kartid markaa in cagahurkani uu gaas u keeno waxaa ka mid ah inaad lalabi yeelatid, madax xanuun inaad yeelatid, epigastric pain ama bogga ama se laabta xunshada waxa la yihahdo inay ku xanuunto, daal iyo matag inaad mararka qaar aad yeelatid. Waa waxyaalaha ay kugu keeni karaya cagahurka kugu keenaya ama cagahurka uu gaasku uu sababo. Macaanka oo kale, saddex waxyaabood calaamadood marka laga yimaado kabuubyada ama huritaanka, haddii aad horey u qabtay oo kale aad cagahur dareentid, waxaa keenaya waa in macaankaaga uu kacsan yahay ayaa keenaysa, waana inaad markaa goob caafimaad tagtaa oo baaritaan lagaaga sameeyaa. Haddii aadan horey iskugu ogeyn oo kale oo aad kabuubyo yeelatay ama macaan aad leedahay, waxaad ku garan kartaa kaadi fara badan, haraad fara badan iyo cunno fara badan iyo dawaqaad inaad yeelatid. Haddii intaas calaamadaha aan soo sheegay ay yeeshaan kabuubyo, marka macaan baad leedahay, inaad iska soo bisid waa muhiim. Xanuunada kale keeni kara waxaa ka mid ah cholesterolka ka mid ah, dhiigkarka ka mid ah, xanuunada beerka ku dhaca, hepatitis B-ga iyo C-da, HIV-ga ka maqnayn. Sidoo kale waxaa cause garayn karaya hiddaraac, in familkaagu ay leeyihiin cagahurkan ay leeyihiin. Kansarada ku dhasha neerfayaasha ayaa iyaguna cagahurka ama kuleylka keeni kara. Inta badan waxaa dumarka ku dhaca xanuun la yihahdo hypothyroidism, raggana wuu ku dhici karaa laakiin dumarku wuu badan yahay. Hypothyroidismku waa in hormoonadii T3 iyo T4 ay low yihiin ama aan gebi ahaanba lasoo saaray. Cashar dhan baan kaga hadlo pageka ku jira. Taasina way keeni kartaa kabuubyada iyo cagahurka iyo kuleylka way keeni kartaa. Chronic kidney disease, xaalad inta badan in badan soo jirto, kelyahaaga uu dhaawac uu gaadhay.
Hadhowna keeni karta renal failure ayaa iyaduna keenay. Renal failure waa maxay? Gebi ahaanba in xubintii kilidii ay howlgab noqoto. Xaaladaasina kabuubyada way keeni kartaa. Waxaa kaloo aad u caan ah oo inta badan cagahurka keena bahasha la yihahdo babaasiirta amase bawaasiir. Reer Xamarku waxay yidhahdaan bawaasiir. Bawaasiirta amase baabasiirta ayaa iyadana keeni karta. Waxaa kaloo keeni karaya vasculitiska oo ah kooxo group ah oo marka qaarna la yihahdo angiitisna waa la yihahdaa. Waa dhaawac ku imaanaya xiidadii dhiigga qaadayay ama caabuq ay ku keenayaan ama bar. Xaaladaasaa la yihahdaa vasculitis. Inta badanna wuxuu saameeyaa halbowlayaasha iyo aroorayaasha, arteries and veinska, oo qaybo fara badan oo jidhka ka mid ah. Intaas waa waxyaalihii xanuunada ay keenayeen. Haddaynu qeybta dabiiciga aynu fiirino, waxaa ka mid ah qofku inuu istaag fara badan uu leeyahay, muddo uu ku shaqaynayay istaag. Dad waxaa jira markay shaqaynayaan jecel inay istaaga ku shaqeeyaan, dadkaas oo kale, ama qofku shaqadu ay ku badan tahay ilaa maanta taagnaa. Cayilka saayidka, qofka hadduu aada u buuran yahay, miisaankaasa wuxuu ku keenayaa cadaadis lugihii. Waxaa laga yaabaa neerfayaashii inuu xoogaa uu ka dareemo dhaawac ay ku yimaadaan. Xaaladaasna waa xaalad keeni karta. Jug soo gaadhay oo kale oo weliba dhabarka ka soo gaadhay ayaa iyaduna keeni karta. Waxaynu ognahay dumarku markay dhalmadeyska yihiin hormoonada isbedelaya ayaa iyaguna keeni karaya in markaa ay huritaan uu yimaado, oo gabadh markay ay dhalmadays noqoto hormoonadii estrogenkii ayaa yaraanaya, taasaana sababaysa inuu huritaan uu ku yimaado. Waxyaalaha inta badan dumarka ku keena ama dadka kabala ku keena waxaa kamid ah kaba yaryar inay xirtaan. Kabaha yaryar waxay keenayaan inay dhaawac gaadhsiiyaan neerfihii. Fitamiinadii haddii ay ku yaraadaan, oo fitamiinada weliba vitamin B complexka laysku yidhaahdo, B 2 1 2 3 ilaa 12 oo kale hadday ku yaraadaan. Hooyada uur kale oo aynu ognahay ilmahaasina inuu culays ku keenayo, hormoonada isbedelaya ku imaanaya ayaa iyaguna keeni kara. Dadka mukhaadaraadka leh, especially dadka sigaarka iyo qaadka iyo khamriga caba, inta badan waxay ka cawdaan cago olol bay ka cawdaan. Intaasina waa waxyaalaha dabiiciga ah ee keeni karaya xaaladan keeni karaya. Xaaladan maxaa loogaga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa qofku inuu balance diet, cunooyin isu dheelitiran oo proteinkii iyo carbohydrate-kii iyo mineralskii inuu qaato, macdanihii oo dhan ay ku jiraan. Weliba waxaan idinkula dardaarmayaa khudaarta cagaaran ay dadku cunaan iyo fitamiinada iyo fruitiska amase khudaarta oo kale, weliba tufaaxa oo kale oo neerfaha aada ugu fiican in qofku uu qaato. Jimicsi inuu qofku sameeyo. Waxaa caafimaad ahaan qof kasta aanu baraarujinaa, ama dhuubno ama caataahaw, inaad 30 daqiiqo maalintii aad jimicsi samaysid. Waa waxa caafimaadkeena uu ku jiro. Marka exercise inaad samaysid waa muhim. Haddii aad miisaan leedahay, waa laga yaabaa cayilkaa faraha badan inuu xaaladan keeni karo. Marka inaad kaga hortagtid miisaanka, inaad dhintid, kabaha yar hadaad xidhatid inaad iska daysid. Dumarka oo kale cilaankan tiindharo iyo waxbay ku daraan kiimikaalo, kiimikaalada aad ka taxadirto iska daysid. Haddii ay kugu keeni karaan ama xanuunadii macaankii iyo dhiigkarkii iyo cholesterolkii aad leedahay, sidoo kale iyagana in lagaa daaweeyo oo inta lagaga hortegi karayo xanuunkan lagaga hortegi karayo, cagahurka lagaga hortegi karayo. Sidee lagu daaweeyaa? Daaweyntu laba un bay noqonaysaa. Haddaad xanuunadii baabasiirtii, dhiigkarkii, cholesterolkii, beer xanuunkii iyo xanuunadii faraha badnaa aan soo sheegnay haddii aad leedahay, goob caafimaad baad tegeysaa, deetana dhakhtarka aad u tegeysid ayaa isaga dawo kaaga qoraya oo waad ka caafimaadaysaa. Haddii ay tahay si dabiiciya aad ku daaweyn karto, waxaa ka mid ah inaad lugahaaga aad massaging u samaysid oo aad duugtid, weliba saliid saytuunta oo kale ama saliidda qumbaha oo kale qofku inuu ku duugo, biyo yaro qandac oo kale qofku inuu ilaa 15 daqiiqo cagihiisa uu geliyo, ama biyo yaro yaro qabow. Barafkood iska daynaysaa, baraf ha ku darinina, dhaawaca kale laga yaabaa inay xididada ay gaadhsiiyaan. Fitamiinada jirkaaga ka maqan oo kale sida vitamin B complexka inaad qaadatid, xanuun baabi'iyaasha oo aadan u baahnayn dhakhtar ay kuu qoraan oo kale sida diclofenac iyo ibuprofenka iyo naproxenka inaad qaadatid. Kabaha dhaadheer haddii aad leedahay oo kale inaad iska daysid, jimicsi inaad samaysid. Sidoo kale waxyaalaha macdanaha keeni kara waxaa ka mid ah in qofka ay calciumtiisa yar tahay, potassiumtiisa iyo zinkiga ay yar yihiin. Taana goobaha caafimaadka tegeysaa, haddii ay kugu yar yihiin daawooyin baa lagaaga qorayaa. Marka Waxaan filayaa inaad wax ka fahantay waxyaabaha keena cagahurka keena. Waxyaalaha inta kale aan baraarujiyo waxaa kamid in cunnada lagu darsado sinjibiisha oo kale, oo xididadan iyo neerfahan u fiican. Sidoo kale bahashan huruudda la yidhaahdo, huruudda hablaheena unbaa isticmaali jiray, laakiin cunnada hadda in lagu darsado dunida weliba Asianku aad ayay u isticmaalaan, oo waxay u fiican tahay jirka, way u fiican tahay habdhiska jirka, way u fiican tahay xididada, way furfurtaa, waxayna ka hortagtaa baa la yihahdaa xanuunada kansarka oo kale, sinjibiisha iyo huruudda. Dadka ka baqaya inay gaboobaan oo kalena ama miisaanka iska dhimaan oo kale way isticmaalaan. Inahaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wixii farniina emailkan hoos ku qoran ayaad nagula wadaagi kartaa. Fadlan feel free markasta inaad su-aalana soo weydiisid ama xanuuno aad jeceshay inaan kasoo hadalno. Emailadiina always waa confidential. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.